Magaalada Laascaanood waxaa laga furay xarunta madadaalada carruurta iyo nasashada dadka waaweyn. Xaruntan oo lagu magacaabo Happy Park ayaa waxaa lagu qalabeeyey agabka ay ku ciyaaraan carruurta noocyadooda kala duwan. Xoghayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Laascaanood, Cabdi Khayre Dirir, oo xadhigga ka jaray xaruntan ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan ka maamul ahaan, islamarkaana ay noqon doonto xaruntani mid ka qayb qaadata bilicda magaalada Laascaanood.
Xaruntan cusub ee carruurta loo furay ee lagu magacaabo Happy Park, oo uu furtay laba ganacsoo daayar hareeraha iga xiga, aynu ku aamineen lacagtooda inay ku maalgeliyaan magaaladooda si ay mataqaana waqti fara badan u siiyaan carruurtu, jaanis fara badan oo ka lumay. Lacag lagu qiyaasay ilaa $50,000 bay geliyeen. Si aad aragtaan dabadeeda ka muuqata, waa qalab aad u qaaliya oo laga keenay China oo hadda diyaarsan, iyo qalab badan oo hadda xiriirtaan ku socdo oo iyaguna aan weli waqtiga aan suurtagal ahayn lagu ciyaaro. Waxaa ka mid ah barkadii dabaasha oo la qodayo oo aan rajaynayo inay u baahan yihiin yar iyo weynba haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeya maalka iyo maskaxda iyo juhdigaa geliseen. Marka saddexaadna, koleysa anigu arko koxokay ahaan, saddex faa'iido ayay meeshan yeelan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka ugu horeysa, carruurtii yaryarayd ee ku ciyaari jirtay laamiga ama dadka waaweyn dhibi jirtay xilliyada jaaniska waxay u heli doonaan meel ay maskaxdooda ku furaan, sababtoo ah dee waxa carruurtu marka ay yaryar yihiin waxay u baahan yihiin meel ay ku ciyaaraan, maskax ahaan si ay u koraan. Faa'iidada labaadna waxaan u arkaa inay tahay shaqo abuur. Koley dad badan oo reer Laascaanood ka shaqeyn doona saa daran ka muuqata. Faa'iidada saddexaadna waxay tahay annaga ka dowlad hoose ahaan ama ka degmo ahaan waxay noo soo kordhinaysaa bilicda magaalada ayay qayb ka qaadanaysaa.
Fahad Cabdinuur Maxamed oo ka mid ah mulkiilayaasha xaruntan islamarkaana ah maamulaha xaruntani ayaa noo sheegay bulshaweynta gobolka Sool ugu bishaareynayaan inay u keeneen adeegyo kala duwan.
Waxaa maanta farxad weyniya inaan magaalada Laascaanood aan ka furo xaruntan, aniga iyo Maxamuud saaxiibkay ah. Waxaa farxad weyn noo ah inaanu ku dhiiranay maanta inaanu magaaladayadii aanu ku dhalanno, kusoo barbaarnay, aanu maanta meheradda tan ka furno. Muhiimaddu maaha lacagta, laakiin waxay muhiimaddu tahay magaalada bilicdeeda sidii loo soo celin lahaa iyo horumarkeeda. Magaalada Laascaanood, sidaynu ognahay, sanadihii ugu dambeeyey horumarkeedu way soo tarayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan kula taliyo dhammaan bulshooyinta kale ee iyaduna gobolkan soo dhalatay ama waddankaa joogto, addumadiisa ha joogto, intay meelo kale la aadi lahayn ganacsiyadooda iyo meeradooda ay ka furi lahaayeen, inay ku soo dhiiradaan inay magaaladooda ay maalgashadaan, ka furtaan, ay horumariyaan carruurtooda. Waxaan runtii aanu aad ugu faraxsanahay jaanis aanan anagu helin inaanu maanta ciyaalka siino oo aanan heli jirin inaanu meelo noocan oo kale aanu ku soo ciyaarno, laakiinse maanta aanu jaaniskan carruurteennii siisanay. Waxaa kaloo farxada waalidka laftigiisa jaanis u tahay oo ilmaha meel alla meelaad geysid baad waayeysaa. Anigu ideadan waxaa igu dhaliyey wax kale may ahayn. Hadda kahor ba waxa dhacday aan inkasta carruur aan adeer u ahayn aan isidhi bannaanka geey, ku soo ciyaarsiiy, meel alle meelaan geeyo baan garan waayay.
Marka labaad, waxaan ku faraxsanahay inaannu maanta kusoo kordhino barnaamij ah horumar waa magaalada Laascaanood iyo dadka deegaanka degan. Waxaan salaamayaa carruurta moralkoodu uu u dhisan yahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah waalidiinta carruurtoodu u soo daawasho tagtay xaruntani ayaa noo sheegay inay soo dhoweynayaan islamarkaana ay ku faraxsan yihiin.
Magacaygu waa Aamine Cumar Aadan. Waxaa ii jooga carruur yaryar oo maanta aan keenay meeshan. Xadaanadan waa meel aad ugu muhiima gobolka Sool. Maanaan heli jirin meel carruurta noogu ciyaarto. Maanta Jimcaha iyo Khamiista waxaana dhibi jiray runtii carruurta yaryar meel aan ku ciyaarsiino maanaan heli karin. Maanta waxaanu helnay meel carruurta yaryar aanu ku ciyaarsiino, ay nagaga madadaashaan.
Waan ku faraxsannahay walaal horumarka ku soo kordhay magaaladeenna. Waa horumar loo baahnaa. Waanu hambalyeynaynaa dhallinyarada da'da yar ee isxilqaamay ee kusoo kordhiyey horumarkan magaaladu u baahnayd. Waxaan rajaynaynaa in ay hormuud u noqdaan dhallinyarada kale ee gobolka jooga. Waanu mar labaad iyo mar saddexaad baanu soo dhaweynaynaa.
Waxaan aad u soo dhaweynaynaa horumarka magaalada ku soo kordhay ee dhinac walba leh. Mudane waxaana soo kordhiyey horumarkan aan ku hambalyaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba mudane Fu'aad Cabdinuur. Waa horumar ay u baahnayd magaaladu. Waanu soo dhaweynaynaa 100%.
Marka hore salaamaya. Waxaan ku faraxsan yahay meesha ciyaalka. Magacayga waa Marbuka. Waxaan ku faraxsan yahay meesha ciyaalka. Maasha Allah.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.